You.
Yeah, I think that's a good thing. I think that's a better option.
So go. Labadiina bas le hadla socda. Ah, ah, Khadra xidh, Khadra xidh, Khadra iga daba furta intaan xidhay.
Okay, so
Khadra xidhaysa hadda sug. Ku socda.
Hey, waxaa ku weydiin lahaa horta Soomaali maxaa ku hadli karin adiga?
Khadra xidh walaal.
What is going on? Oh, I thought you were taking the piss. I'll be honest with you.
Wallahi.
Well, are you being serious?
Oh,
I'm not making fun of you, but I'm just asking in general. Are you being serious?
No, it's okay. Deadass, this is exactly how I speak Somali. I know it's a bit kind of hard for me to speak Somali because inta badan qurbajoogga ku kordhay maanta inta badan oo qofkii ku maqan shaqo barashadiisa ku maqan yahay, xaafadda ku maqan yahay, inta badan meesha wadanka gaalu jooga, so inta waqti ku hadlo Soomaali ku hadlo way yar tahay. Inta marka guriga inta badan way yar tahay, waa 8 saacad. Inta badan waa iska saxanaysaa, waa inta badan oo wax kale ka shaqeynaysa, barashada ka shaqeynaysa xaafadda. So inta badan waqti heshiyo Soomaali ku hadlo ma saas oo kale ma helin, laakiin aniga imika sii weynaado qof weynanahay inta garka leey oo doona Soomaali markiga soo
Garta waa ku garta. Don't worry, anaa ku barayo Soomaali. It's very easy language.
Insha Allah,
Fariid, Fariid, habaryar, don't disturb iska saar mobilkaaga si aan lagu soo wicin.
soo dhawo.
Ku socda.
Ma Okay.
Anaa ku baraya.
Yeah, waa ku baraya, no problem. Waxaa ku weydiinaya horta maxaa ka shaqeysaa?
Aan ma aqaan sida Soomaali ku sheego, laakiin ma taqaanta like quality control.
Okay, and you work in Canada. Canada ma ka shaqeysaa?
Ha, laakiin ana shaqadayda dunida ka shaqaysan karaa lacada.
Maxaa tiri?
Ma fahamtay? Like meel kasta duniyadana shaqadayda Ka shaqeyn kara la socda.
Ku celi? Waa ka shaqeyn kartaa. Oh, okay, That's very good.
lacada.
Ah, waa fiicanta, waa fiicanta. Ani xataa shaqadeedii.
Ha, inta badan quality control oo kuu sheegaysaa hadda waxa like for example oo hadda like hadda haysatay laba water, laba biyo oo kale haysatay, so ogaa kartaa kii wanaagsan Zamzam oo kale ka kale hadda sunu leeyahay. So aniga waa caawiya dadkii doonan kara fikirka ka furiyo, uu doonan kara qofkii biyaha nadiifka u doonan kara. Technical committees consisting of leading subject matter experts that develop technical specification documents that become accredited national standards.
Kaba. We love to hear that. We love to hear that.
I'm also the first Somali member of the Society of Standardization Professionals.
Mashallah, mashallah.
I'm also the first Somali member of the Standards Council of
Allah,
Mashallah.
Digital Trust and Digital Credential. I'm also the first Somali member of the City of Toronto's Black Men in the Framework. Alhamdulillah, I'm also a co-founder of several different grassroots groups. And so you can definitely check out my LinkedIn. That's why I say I'm always on my email. Markasta emails ka shaqeeya because inta waa shaqada ku xiran tahay. And aniga Soomaalinimo ku faana. That's why inta waxa ka shaqeeya wax mar kasta waa faanaya oo waa sheega of Soomaalinimo because loo baahanaya is more Somali professionals to lead the pathway so dhalinyarada dala socon kara Soomaaliska. Ma fahamsaa?
Ha ha ha. Mashallah. Good for you. I like to hear that. We love to hear that, mashallah.
Thank you, thank Thank you, thank you, thank
And I was going to ask you another question. Would you relocate?
Absolutely. That's my plan.
All right, then would you
Or don't or aado Somalia oo guudo.
In Somalia?
Ada ma guudahay Somalia. Ada Somalia ma guudahay.
I don't know. It's I'm pretty 50-50 with it, to be honest with you. I don't know. Inaan arko waaye the situation xaaladda, you know. Maybe if I was still married and I had kids, then I'd move. If you understand. If I was freshly married, I'd probably not move.
Hadda qof kasta waa weydiiyaa Soomaali shalay iyo Soomaali maanta isku mid maha. Ma fahamtay?
Mm, mm. Yeah. I mean, yeah, it's very beautiful and stuff.
So
Waxaa ka wadaa cid ma ii joogto aniga. Cidteedu dhan waxaa degan yihiin Kenya iyo waxaa degan yihiin Saudi Arabia. My mom's side is from Saudi Arabia, so then I have no family there. Maybe you have family there. But let's say if I did move, I just don't have any family like there, like that, you know?
Then you have him as a
Aniga haysan kartaa. Aniga haysan kartaa.
Yeah, adiga bas, but like imagine one day hadduu soo kaco iyo ceeji igu dhufto.
Ma wax kale u baahan tahay?
Would you say?
Dib maha aniga dib maha, aniga kuu joogaa. Aniga oo sameynaa community oo sameyn lahaa. Hadda Soomaali kasta dadka soo dhaweysa, ma garatay? Soomaali oo lagu ogyahay qofkii dadka lasku dhaweysay qofkii kale.
Yeah. MashaAllah. We love to hear that. But yeah, I'd probably think about it, you know. Inaan ka fikri weyo.
Okay, that's fine.
Oo caadi waaye, waa loo baahanahay waqti laga fekero, laakiin maasha Allah, gabadh wanaagsan tahay. Hadda I'm ready to answer my question, to answer the final so adig dambe ka jawaabo.
To ask me a question?
Adiga su-aal kale miyaysa? Yeah.
No, that's all. What about you? Ask me something.
Okay. Wait, adiga xagee isku aragtay 5 years from now?
5 years? No, I'd probably say married, settled down in a Muslim country. I don't know about Somalia, like I said. I was probably thinking somewhere else. But yeah, that's it. In a happy marriage with kids in 5 years, inshallah, do Ilaahay yiraahdo with the ikaso.
Yeah, and do you see yourself getting married anytime soon? Or is that something? Adiga ma doonayso dhawaan guursatay or
Yeah, I mean, I mean, yeah, I see myself married by next year. Hadduu Ilaahay ii kaso waay.
Okay. Inshallah, so Doonaysa sanadka dambe guursatay.
You know?
Okay.
Inshallah. What about you?
Ha, saas oo kale oo isku meel fikirkiini.
Yeah, we love to hear that. Do you have any more questions? Any with these su'aalo kale?
Maya, ma haysto.
Okay.
Inta inta su'aasha ka qaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma rabin inaan idinka soo dhex galo, idin disturb gareeyo. Wallahi waxaa idin socda good vibe, everything. Sheekada si fiican smooth bay u socotaa. So, Sheikh, here comes the questionka, su'aalaha. Su-aasha ugu horeysa waxa waaye, gabadha su-aal ma u qabtaa? Kow. Talabaadna, gabadha saama ku qaata? Is it a match?
So, maasha Allah, so, za gabar wanaagsan tahay, maasha Allah, waa wanaagsan tahay. Laakiin ana ma haysto su'aal kale. And how I think I ana dareemay how a match yahay.
I like that. I like Okay.
Yeah, we love that.
Kuu sheego. You are absolutely gabadh oo confident leh, oo fariid ah, oo qurux badan baa tahay.
Thank you.
Well done, Habo.
Thank you.
Gabadh oo isqarqarinayso, qosqoslayso ma tihid. You are very well done, masha Allah. Walaashay baa ii kaa dhashaan u malaynaya, fariidnimadeeda xagga ka keentay Naciimo, yeah? That's a good thing. Okay.
Thank you.
Ante ku xigto, Habo, waxa waaye su-aasha laban ku weydiinayaa, saan weydii wiilka. Su-aasha koobaad.